Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka kan caawa aan ku talagalnay inaanu ku falanqeyno dhalinyarta iyo dhibaatooyinka haysta. Barnaamijka inta aynaan bilaabin ka hor, waxaan ku furan doonaa sida caadadeenoo ahba hees ka mid ah heesaha maqalka suugaanta. Kuna soo dhawaada.
Intaan udubkiisi mudaybaan ilaalisho wanadkeeyo abaydi sidii u dhowre. Jacaylayatiin lebaan abuuro wadogaydo. Intaan udubkiisi mudaybaan ilaalisho wanadkeeyo abaydi sidii u dhowre. Marka kulahaa ugaasooy jeeda fog baan lahaa, afifadantan lahaa, amaanadaha dhow lahaa. Marka kulahaa ugaasooy jeeda fog baan lahaa, afifadantan lahaa, amaanadaha dhow lahaa. Markuu ubaxii isgaray, markuu intifaasi jogo, maxaa urxumaada keenay? Maxaa oridan ninkeni ablay lagu saarayaayo weliba saaraka duldeeyo, maxaa eedii xambaarshay? Markuu ubaxii isgaray, markuu intifaasi jogo dii xambaarshay. Abaar darani haddaan ujeeda xinka u buuxday, ilowsha dhawey nafsaha dhexdaynanka ogano, wuxuunbay uqubarkacdo anigu kaarsan mayay, Ilaah baan talada saartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijkan caawa oo ku falanqeyn doono dhibaatooyinka iyo dhalinyarada dhibaatooyinka haysta. Sidee caadadeeno ah, barnaamijka inta aanu bilaabin ka hor waxaanu ku furnaa qaar ka mid a maqalka suugaanta Soomaalida. Waxaan insha Allah barnaamijkeena kan caawa aanu dooranay inaynu ku furno heesta tan ee dhegeysi wanaagsan dhammaantiinba.
Ilowsha dhawey nafsaha dhexdaynanka ogano, wuxuunbay uqubarkacdo anigu kaarsan mayay, Ilaah baan talada saartay.
Kolley sidaad la wada socotaanba, dhibaatooyinka dhalinyarada haysta way iska badan yihiin. Marka kolley insha Allah fikradiinu waa muhiim. Kolley qof kasta dhibaato dhinac bay ka haysataa, laakiin insha Allah balcaawa kolley barnaamijka idinka laftigiina ayaa martino ahaan doonaa oo kolley fikradiina aan tixgelin doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waxyar kabacdi barnaamijka waan bilaabi doonaa. Nicime, anigu kaa aarsan maayo, Ilaah baan talada saartay, waa heestaan caawa u xushay barnaamijka kan inaynu ku furno. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka insha Allah sheertaa lagu qabto ayaan laga ilaawin.
Lexana waa laga tagaa, imaanka lagu degaay. Ildubaashaxkaa dilo ibadogee laguma qado.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mustafa Saleebaan Boqortooyo, soo dhawow barnaamijka, insha Allah sii sheeqree.
Markaan waajibkaygii oofshay, markii aan amaan sugayay, maxaa urxumaada keenay? Maxaa orida ninkeedii able lagu sahanayaayo weliba sararka dunidiyo maxaa eedii xambaashay? Markaan waajibkaygii oofshay, maxaa odaya xilsiday dagaal loogu ogayo weliba sararka dunidiyo maxaa eedii xambaashay? Abaaldarani hadaa ilowsha dhawey nafsaa. Abaaldarani hadaa ilowsha dhawey nafsaa kuintisaasi jogo xambaashay. Abaaldarani hadaa ujeeda xinka u buuxday ilowsha dhawey nafsaha dhexdaynanka ogano wuxuunbay uqubarracdo anigu kaarsan may Ilaah baan talada saartay. Abaaldarani haddaan ujeeda xinka u buuxday ilowsha dhawey nafsaha dhexdaynanka ogano wuxuunbay uqubarracdo anigu kaarsan may Ilaah baan talada saartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba asxaabta qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkan oo caawo xushay inaan ku qaada dhigno dhibaatooyinka haysta dhalinyarada. Barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalnay qof kasta oo dhalinyaro ah iyo dhibaatooyinka inaan ku falanqeyno oo isla afkarano dhibaatooyinka dhalinyarta haysta guud ahaanba. Mustafa Saleebaan walaal, caawa barnaamijkeena insha Allah siyaasadda xoogaa waa ka yarnasana caawa. Kolley natiijada waa laga yaabaa in lagu dhawaaqo ee maalmaha soo socda, laakiin caawa kolley ma filayo wax natiijaha in lagu dhawaaqayo. Aad baad mahadsan tahay barnaamijka, insha Allah si shargare. Horta marka laga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed, Ladan Haashi, waan ku salaamay soo kale walaal, soo dhawow, aad baad mahadsan tahay insha Allah walaal, barnaamijka insha Allah si sheergare. Horta dhalinyaro, intiina dhalinyarta ee barnaamijkan ku taxan, marka hore waan salaamaya. Marka xigta, dhalinyarta sideedaba mushkilado fara badan oo maaragtay ku gadaaman baa jira, laakiin qof kastaa kolley Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geed kasta In gubtaa way hoos taallaa. Waxaan uga gol leeyahay kolley qof kasta meel buu wax ka tirsanaya. Dhalinyarada qaarkood shaqo la'aan bay ka cabanayaan, qaarkood waxbarashada.